Banaankaana la geeyey, waxaana lagu qabtay koronto. Taa korontada igu xanuunka badnay, waxay dhibaato ii geystaan korontadaas baa igu dar. Yacni bishii hal mar ama saddex mar baa telefoonada laynii soo saaray, qof kasta telefoonkiisa meel ugu xareysan yahay.
Si fiican.
Maxaa laynii saaray marka? Qof kasta ciddiisa wacanaya, lacag wuxuu qofkaas laga rabo oo tigirka ku goosanay, waxyaalaha kale laga rabo buu ciddiisa weydiisanaya. Qofkii cid leh oo lacag loo soo diro, lacagta loo soo diray tigiraa loo goynaya, waa la dhoofinaya, habeenkii waa lagaa saaraya.
Si fiican.
Dadkii oo dhan markii lasoo saaray oo qof dhan baa hadhinba oo aniga bis ah haray, talo meesha goormee ka bixi doonta aan leeyahay. Aniga marka waxaa la ii haysta, mataqaanaa, baasaboorka iga dhumay. Aan arkay dhalinyarta saas markii iga sii libdhay, anoo arkay iga libdheen, indhihii baa i madoobaaday, waan wareeray, waan dawaaqay, waan ordi kari waayay, bartaan ku dhacay, mihir igu dambeysay.
Waa dabaqmata baahida.
Waan baahina way haysay kaaga daranka, waan dhigbaxay.
Si fiican.
Dhaawacyo badanna way igu yaaleen oo dar Ilaahay baa u dhigbaxay.
Si fiican.
Dhabar furan wax la yirahdana wuu igu dhacay.
Si fiican.
Tacbaanaa noqday, meeshaa ku dhacay anoo arkay wiilashii oo daba orday, daba orday, sale alla soo qaba is dhahayo, waa indha madoobaad. Ani meesha igu dhacay, mihir igu dambeysay. Xoogaa u malaynay adiga hal saac miyaa kasoo wareegatay mise nus saac baa is dhihi karaa, waxaan kasoo baxay koomaha.
Si fiican.
Kooma marka kasoo baxay, meeshii waxaan arkay qofba joogin bade oo mugdiyo, cabsi cabsiya. Waalkee mataqaanaa? Waa xuduudda udhexeysa ee Masar iyo Libiya, Libiya iyo Masar, ma Libiya u dhowahay. Siliga waan arkaa, siliga adigu iga kaa dhow yahay.
Si fiican.
Laakiin sidii adigu siliga lagu moodi lahaa la iska rabaa.
Si fiican.
Xaggani xagga ma askara dhexda ugu jirno, ana ma ogin, laakiin waaga markuu beri arki doonaa askarta. Meesha waxaa uga dhisan guryo, guryo yar aa uga dhisan, meel kasta askara uga dhisan, waxaa uga dhisan guryo, camera ku xiran, dhaqdhaqaaqa waa lagala socdaa, meel la aadi karta mal hadduu waaga ku baryo. Habeenkaasaa toos lagu raadinoyaaba. Ani markaan aan kasoo baxay koomi, aan kasoo baxay oo xoogaa soo buraariga, mise waa mugdi, haddii indhaha faraa lagaa gelin xataa waxba ma arkis.
Si fiican.
Anigi waa hadlay, waa hadlay, wax imaqla waa waaye. Xoogaa markaan soconayba waxaan arkay gabadhii kalaas hellay oo iyadana show laga cararay.
Si fiican.
Gabadhii kale markaas hellay, niman baa noo imaaday, dhinacaan xuduudka ka imaadeen.
Si fiican.
Nimankii waxay sameeyeen, anoo afariga luqadda markaa si fiican ma fahmayninba, gabadhii bay la hadleen, waxbay dheheen, waxbay dheheen, waxay isku day inay taataabtaan gabadhi, way la hadashay, way diiday. Waxay anigu meeshaaba iska taagnaaba. Ana hadal dhahay marka, maxaa kugu dhacay? Ani waxaan ku xaamilaya, ilmaha iga dilmooyaan dheh. Baa markaas luqadeeda ku dhahay, waxaa dhahay anaa xaamila aan dheh. Surfi ay dhahay, mogtahay so dirac cadna waa watay, ma aqaani oo si qaab darra usoo shiiray. Horta iga carray, waxaa ka ogaan. So markii arkeen waxaan dhahay inta xaamil uu dhahay, waa caloosha kuusana waa laa, mogtahay. Inta xaamil aywa aan dhahay, maxaa kugu dhici yidhahdaa? Saan ku wuri ilmaha iga soo dilmaan dhahay, mogtahay, ilmaha iga soo dilmay, dhiigga maxaa waa, ilmaha iga soo dilmaan dhahay. Bas waxaa dhacday markii arkeen da inaan qof rafaadsanahay, gabadha kale ayada dhiigna kama soconin, qof caadiya bay ahayd. Aniga dharkii oo dhow dhiiga iga ba'ay oo dhaawacyaal badan igu yaalay.
Si fiican.
Way fiiriyeen, gabadhii kale qabsadeen.
Si fiican.
Anoo arkay meesha kufsadeen.
Si fiican.
Aniga waxba uma qaban karo, waa fiiri, anaa waxaan taaganay ilaa naftaada kaaga badbaade. Markaan arkay ay dantooda ka gaadheen bay iska baxeen. Gabadha oynaysa wallahi, laakiin garoob bay ahayd oo marka qof gabar ma ahayn isma dhihi karo da way dhiig baxday ma is dhihi karo, sababtoo ah gabar qof garoob ilmo soo dhashay ahayd.
Maya, garoob hadday ahayd xataa mar haddii dhowr nin isu daba martay lafkeeda xanuun way arkaysaa.
Saddex nin ay ahaayeen. Kule xanuun waa dareemaya, hal nin baaba laga fakanayna, xanuun waa dareemaya, laakiin waxa markaa rabtida caadi tahay, moogta, haddii xoog lagu wax lagugu siiyo xanuun waaye, Ilaah naguma keene.
Si fiican.
Aniga gabadhii hadda magaceeda inaan sheega ma rabo. Markaan arkay gabadhi inay ooynayso, aan waxaan ku rabay, maxaa kugu qaban karaa? Markaas waxay igu tiri, maxaa beentuu sheegaysa, xaamilo ma ahayn, inaan kula qaybsa ardaa. Wala xataa xaasi inay igu darto waa anigu lahjada waa fahmaya, moogtahay. Haya kadaaba muu xaamilay tiri, wallahi waa maqlaya bilaahi. Anaa xaamilay tiri, ayadoo xaamil maahay tiri.
Nafahayso waxaa kaa kala yaraysay isdhihis.
Wallahi saasay tiri magaceeda marka inta wax lagu sameynahayd, anigu nimanka wax kugu samaysa ma dheheen, moogtahay.
Si fiican.
Laakiin anaa waxaan anaa xaamil, luuqada maanaa maadaama aan fahmaynin, anaa xaamil aan dhahay. Fiiri xaqa waxaa la Ilaah waa xaq soore. Naagta cirad aniga nimankana qoorta ii geliso. Ayada Ilaahay ku jeediyey.
Si fiican.
Fiiriya, anigu luuqada baana fahmaynin, waxaan baa nimanka luuqada Soomaaliya ku nimanka waan ka shakiyaa dhaarmi waxna ku sameeyaan may caadi waayay tiri. Marka ayada luuqada tafay ku ay ku ahayd muddo joogtay. Mase gureed wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacu yidhi, moogtahay, anaa xaamilaan dhahay, baby, baby waxaan dhahay, luuqada maxay horta daayax baby yaa dhahay. Fu ufuu dhahay. Marka wuxuu ninkan igaga leedahay waxay tahay dhar cadna waa watay, wada dhiigna waa noqday.
Anigoo dhan saasaan kuradkaas hadda agta istaagtid waa suuxi lahayd. Dee naagtaan nadiifka ujeeda anise yeelaya marka.
Maya.
Ilaahna wuu iga jeediyo, xaqaa kasoo baxay. Soo ninka ina qorta ii gelisay rabta maaho. Bas nimanka meeshay gabadha ku kufsada waa ujeeda, ana wax kuma qaban kara iyadoo oynays, ma fahante?
Sax.
Shibaan ka dhahay. Waan baxnay xoogaaba. Horta habeenkii meesha waaga noo baryay.
Si fiican.
Maalinta dhan meesha meel waxaa jirta oo geedo geedo oo guryo guryo dhisan camal ah, yacni geed bahalka dhisan, derbi derbi, meesha u hooyinay.
Si fiican.
Habeenkii dhan soo haddaa madax qaad waa lagu arkaa, maxabadii kugu taalaa dil raba. Soo inaa wax wadaa lagu malaynaa, mogtahay?
Si fiican.
Habeen kale markii la gaaro waxaan dhahay waa soconaynaa, ma istaagino. Saa u soconina, u soconina, u soconina, u soconina, aan dhan taas filo hadalkeedaaba nalagu qabtaba.
Sax.
Ma aamusayso, way qayle naa walaalay sugaa dhahay, horta aa socone, ma aamusayso, waa ooye. Waxaan dhahay sug bal, anaba waan rafaasina, waa ii jeedaa hor iyo dabaa u socdaaye, shib dhahan dheh. Biyana mal habeen mal cunto maana cunin, wax maana cabin. Waxaa dhacday markii saa u socon, u socon, u soconaba, waxaa u gallaybo askartii militariga aheedoo na raadinayso.
Si fiican.
Waxaan ka war helnay ayadoo shiishkana saaran yahay.
Si fiican.
Fadhiistaa la dheh. Ani marka arkay intii maweynaa dhaha, mogta marse wuxuu yiri anaa shurta Masri waa ii dhamaadaa dheh, wadnaha qaca. Waan naxay bas. Markaas waxay dhaheen hees dhaqaajina, annaga askaraana waxba inaguma sameynayno, yaa tihiin? Gabadhan kaaga daranka waxay ii wadataa, anoo waxba ma wadanba, ayadu waxay wadataa. Marka maxaa dhacday? Waxay wadataa gabadhan ID waxay wadataa kaarka UN-ka, ma aragtay?
Si fiican.
Waxaa ugu qoran Ethiopia. Yacni baasabor Ethiopiana lahayd, mogtahay?
Si fiican.
Waxaa ugu qoran marka inay tahay inay Ethiopian tahay. Soomaali meel ma ugu qornaba, inay Ethiopian tahay ugu qoran. Waxay kuleedahay Soomaali ba ahay. Aniga ilaa Amerika waxba ma wadanba oo midh ma wadanba. Ani ayadii markii aan waxaan ku iri baasaboorkaaga ha iska tuurinaan dhahay, ilaa amarkiisa. Baasaboorka ha iska tuurinaan dhahay. Ayay tiri baasaboorkeeda xasaysaan dhahay, way wadatay bahalka yaro ee dhikaarka ahaa bay soo saaratay.
Si fiican.
Yaa taha lagu yidhaahda. Markaasaa waxaan dhahay ani Soomaali baa ahay. Gabadhan yaaba masixda ana waxaan ahay Soomaali, adi Ethoobiyaanaaba kugu qorana, muwaalantaa le. Marka nimankaas inta badan Itoobiyaanka iyo ciidahaas kale, ma aragtay, siiba Itoobiyaanka way kufsadaan, mogta?
Si fiican.
Laakiin Soomaalida kuma soo dhacdhacaan.
Si fiican.
Xoogaa way qadariyaan mise ma garanaa mise ka cabsadaan, ma ogi.
Maya, Soomaalida waa qadariyaan.
Way qadariyaan.
Carabta dhan baa qadarisa. Itoobiyaanku waa kasoo horjeeda.
Ha, bes waxaa dhacay saas ahaa, waxaan dhiiqaan gelisaan, maxaa kaa ku qarsoon Itoobiyaanku ku qoran yahay? Maxuu ah horta habeenka anoo naxsan meel bay nagu xuleen. Aan habeenka ugu dhamaatay marka waa soo badbaaday, tawakal ama soo badbaaday sidaas dhahay.
Meesha idinka soo qabaan xaduudkii oo waxaa ku dhow dihiin oo Libiya ku dhow dihiin laakiin.
Libiya ba ku dhex jirnaaba, inaan goyno bisa anoo dhinacan kala joogna, dhinacan kalena Libiya waay. Meesha la iga qabanayo iyo siliga. Ani siligii aniga adaa iga dhawaa. Yacni siligii adiga waxaa iga dhawaa siliga inaan tallaabada qaado la ii dhimay markii la qabanayay. Ma fahamta? Askarta hadaa caridan waa naleyn lahaa, mogta? Soo xabadaha fiir, xabadaha la ridaa, xabadahaas la ridaa, hadday kugu dhacdo aday kugu taalaa. Weliba waxaa ilaaway markaan soo soconay oo soo yaacaynay oo meel waxaa jirto la jaraayo, mogtahay? Waa la isxabadeeyey.
Si fiican.
Hadalkaa waa ilo ma dhihin, waa la isxabadeeyey. Dhalinyartii nala socota qaar kamid ah xabadda ku dhacda, waxaa arkaysaa cunugii ordaya xabadda ku taalo oo dhacayba meyd ah, qof meyd ah ka kor tallaabsanaya.
Si fiican.
Maxaa sameynaya? Waa marka la yaacayo waay. Marka haddaa carta xabadii kugu taalaa, maxaa sameynaya? Aniga markaan arkay askartina qabatay, anigu waan fadhiistay, xarakaad ma sameynin. Soo way ku dilayaan, waa inaa la dagaalama iskugu malaya, mogtahay?
Si fiican.
Wayna qabteen, meelayna geliyeen, meel waxayna geliyeen oo sijin yar oo meesha ugu yaalo. Ilaahay amarkiisa, nimanka haddii habeenkii aan lacag siin lahayn wayna sii dayn lahaayeen. Naagtaana marka luuqada si fiican u taqaanay. Ani marka telefoon weyn oo wiilkii wiilashii ila socday mid kamida ii dhiibay baa waxaa ku jiray boorsadeeda. Mar aan buurta joogaa sawir iskaga qaadayay, labada wiil mid kamida aan marka telefoonkiisa hayay, gabadha u dhiibay. Waxaan ku anigu iga dhacayaaye, telefoonka hayaa dhehe. Ayada markaa u dhiibay telefoonkayga u maleynaysay, anigana sawiraas ka qaaday. Nimankaa nagu qayliyeen, waxay dhaheen locationkan lagu soo raaci, telefoon hala dimiyo. Ani waana xayadaa u dhiibay inaan telefoonka wiilka u dhiibay, waanba ilaawayba ani baaswaarkiisana waa aqaani, mogtahay? Wiilka nasiib wanaag ana telefoonkayga, ninka baasaboorka telefoonkayga iyo lacagta wixii qaatay buu ahaa telefoonkiisa, laakiin Ilaahay ii reebay.
Si fiican.
Ani waa ilowsanaa, ayadu boorso yar bay wadatay.
Si fiican.
Anigu waxaas dhan ba warka ma haynba. Goor dambe telefoonka hadda ayada way qarsan doontaa, waxay ugu tiri wiilka baa iga qaatay. Markii askarta fatashaysaa arkay.
Si fiican.
Marka hadday yani isku dayi karto furaa lahaa, mogtahay? Anu baasa waa aqaana, waa furan karaa, mogtahay? Laakiin ayada se ku fureen.
Sina waa dhib badan tahay.
Way dhib badan tahay. Waxay isku dayda inay iga qarsato. Aniga nasiibaaba lahaaba.
Goor askartiina baadhaysay oo markaa soo gelaysid meesha ma arkin oo qolka lagu geli waa lagu baaraa, mogtahay?
Si fiican.
Ana waxa ma wadan ba ayada waxa la boorsada fatish aa la dhahay. Boorsada ma telefoonka soo dhacay, waan gartay. Saan ku uri telefoonkan soo minin hebel baa iga qaaday, may caadi weeyaan. Saan ku idhi ma adaa laba igu tiri. Saan ku uri haddaa adiga lahayn ninka telefoonkayga u qaataa dhahay, haddaa haysan kartid haysaan dheh. Way cabsay, telefoonka baxraa ku geliya. Markaasaa telefoon kasoo qaatay, adi maaluu igu yidhi ha furay u dhahay. Ninkii waa furay, ilaa iyadu ma furi karto moogta ma lahan. Naag xaasid waay marka lagu dhahay been maa siba Soomaalida wallahi marka qaar xaasidiin waay. Telefoonkeeda furtay, telefoon kale furaa lahay, way furi weysay. Anaa laygu yaa ala adi maalaa laygu dhahaayaan saaxiib ninkayga lahaa dhahay. Marka ninkaaga ma lahaa, wiilka sawirkiisa saarnaa, cunug yar cad buu ahaa. Ninkaaga miya ahaa? Ninkayga waa aawaysaan kur wuxuu galay Liibiya. Muu dhamay furaa laygu dhahay, waa furay, wuu fiiriyey, wuu fiiriyey cunuga, wuxuu yiri masaarigu shabahaa, cunug aad u caddaa mugtay, masaarigu shabahaa buu dhahay. Saan kur haayaan dhahay. Wuu fiiriyey, khalaas telefoonkii baa leysiyey, sidan telefoon ku qaatay. Waxaa dhacday marka markii oo meeshana la geliyey, nimanka banaanka aadee way isla hadlaayeen. Marka waxaan dhahay walaala macaanay, nimankaas ma ka baxsanayne, lacagta haysadee, telefoonkan weyn iyo waxa haysii, waxaan dhahay inaan sii daaya xuduudka Liibiya gelina, waa kana waxba inay gamixigaan dhahay. Waaba guriga aan joogno iyo xuduudka Liibiya waa kana gadaashiisa, waa guryihii Liibiya caadi u arkaya, laakiin waxaa noo dhexeeya shabaq yar.
Si fiican.
Mana mari kartid.
Si fiican.
Waxaan ku yiri marka lacagta siiyaa dhahay iyo wixii ahayn, anaa telefoonkaaga siinayaa, waa ka gudbina, way diiday.
Shabaqaas marka meesha ku xiran meel laga mara muu leeyahay? Ma hoosaa laga baxaa? Ma meel laga mara uu leeyahay?
Dadka qaar way ka boodaan, laakiin wadooyinaa jira khaas oo la maro oo nimanka maxariimiinta yaqaanaan.
Oo lasoo wareegsanaya.
Ha, laakiin anigu askar dhexdeeda ku jirnaaba, inta askari guriga askari ku yaal, inta waxa ku yaal qolo yaryar oo meelaha ma arkin oo furimada loo sameeyo. Xagee gelinaa marka camera ku socda? Ayaga xataa hadday lacag qaataan maalin kuma sii dayn karaan, laakiin habeenkii hadday lacag siin lahaa wana sii dayn lahaa, meesha ka dusi lahayn waa geli lahayn. Haddii siligaas aan xagga uga gudbo, Liibiyaan joogaa, cid igu xadgudbi karta ma lahan. Laakiin inta ay ku jirtay xabsigooda ku jirta, ayagana moogta wadanka Masar wuu sharci adag yahay, been been ma lagugu sii deynayo. Laakiin nasiib wanaag habeenkaas annagana laguma xadgudbin. Laba habeenaan seexanay meesha xabsi ku yaalay, wallahi waxba nagumay sameynin. Laakiin xabsiga weyn aa geli doono aa tii dheer igaga dhici doontaa. Gabadh waxaan ku wuri abaaya hadhowta haddaan xabsiga weyn naloo gudbiyo, haddii xabsigana laga saaraa dhahay oo xabsi kale naloo gudbiyo, Soomaaliya laynoo tirxiy. Ana waxaan ku uri Soomaaliya lay tirxiy, adna Etoobiya lagu gelin doona. Ana waxaan ku uri sharci ma haysto, baasaboorkayga wiilka igala tegay, wax dhan ma haysti, hooyii aaba ma qabiyaa dha walaal, oo hadda aniga meesha iga saaray baxar ay geline igala xataa waxaan ku uri adaa luuqada yaqaan, igala hadalaa dhahay, waxaan aan haystaa siinayaa. Way diiday gabadha. Marka ayada maskaxda waxaa ka dhaadhacsanaa maadaama ay sharci haysto waa lagu sii daynayaa baa ka dhaadhacsanaa.
Hadalkaaga waxaa kamid ah hooyo aab ma qabi. Hooyo aab macnaha Xamar iga jiraan maa ka wadaa mise?
Maya, aniga aabahay wuu dhintay anoo yar, agoon baa ahaa. Hooyadan anoo yar bay tuurtay, laakiin waa ii nooshaa, Ilaaha ii daaya, laakiin anoo yar bay tuurtay, ma fahantay? May soo korsanin. Waxaa i soo korisay aabahay, xaas labaad uu qabay, ma fahantay? Marka aabahay xaaskiisa sodohdeed baa i soo korisay. So waa iska dareemi kartaa gabadh cid kale soo korsadan dhibaatooyin badanaa kala kulmay.
Si fiican.
Ma fahantay? Oo mustaqbalkayga xataa qaar naaqusay baa jira.
Si fiican.
Oo aad ii dhibayo ilaa hadda mustaqbalkayga xataa saameeyey baa jira.
Si fiican.
So cid aan ka dhashan cid iska dhib badan waa, anigu i neceb yihiin, weligood waxba imaysan qaban. Xataa xabsiga markaan ku jira xataa lacag tigirka igamaysan bixin.
Si fiican.
Ma fahantay? Saas darteed qof cid ka dambeynay way adag tahay in yacni meelaha qaar waxaan ka fekeraya mata ani maadaama hooyo aaba iga dambeynay oo walaal i caawiyo iga dambeyn oo keligeeda isku tashanayay, haddaa xabsi kale iga saaray kaaga darka baasaboorkayga ma wato.
Way adag tahay, si Si fiican.
Waxay kaaga baahan tahay yani jaraa-ida dheer inaa martid. Wadanka Masarna waa wadan dowlad adag waay.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Waxaa dhacday markii gabadhi waxaan ku iri walaalay saas yaal, way diiday. Xabsiga waa nalaga soo wareejiyey.
Si fiican.
Xabsi kala nala soo wareejiyey.
Si fiican.
Gabadha hadda waa iga diiday inay nimankii igala hadasho ama aan dhaho telefoonkaygan siinayaa dad xataa lacaga u dalbaya xataa waa dhahay. Oo gabadhi eedo waa wuxuu ku ogaa waa kuu dalbayaa, ana haysida adiga iska bax. Marka waxay dhahday haddaa badi ani ma baxri geline. Oo walaal maxaa isu kan xidha, aniga dad melihi, walaal melihi, yaan ma dhiiqa i gelinaysaa adaa naag luuqadana waa taqaanaa, sharcina waa leemay, ana sharciyaa la waa laysiitay, laakiin adiga waa lagu tarxiilaa bay igu tiri.
Si fiican.
Saan ku idhi aniga adiga Ilaahay baa inoo dhexayaan dhahay, gabadhe luuqada xunaa taqaana igu gumaysanaysaa gabadhaan, laakiin dhib ma lahan, xaq soor waa Ilaahayaa dhahay.
Si fiican.
Isla markiiba 2 bir kabacdi waxaa naloo gudbiyey xabsiga weyn oo dhexe.
Si fiican.
Xabsi weyn marka naloo gudbiyey, farihi waxbaana laga qaaday, maxkamadaana la geeyey. Aniga waxa dambina lahayn lasoo ogaaday. Ayada sidoo kale dambi maysan lahayn, sababtoo waxaa naloo qoray muhaajir, yani qof tahriib in adana wadanka sharciga kusoo galay. Ayadu laakiin tahriibay kusoo gashay.
Xabsiga marka meeqa bilood camal aa ku jirtay? Maxaa dhib oo kala kulantay?
Xabsiga 6 bilaa ku jiro.
6 bilood aa ku jirtay.
Haa, 6da bilaa ku jiray. Horta dhibaatada koowaad kala kulmay waxay tahay kuwa Suudaan oo inkaan qabo oo xabsiga ku jiray habeen is dagaaleen bay waxaleeyeen.
Si fiican.
Waxay dhaheen taa Soomaalida samaysay.
Si fiican.
Foosta ii riixeen.
Si fiican.
Aniga naaga kala ahayn, kuwii kale laygu dhex daray.
Si fiican.
Banaankaana la geeyey, waxaana lagu qabtay koronto. Taa korontada igu xanuunka badnay, waxay dhibaato ii geystaan korontadaas baa igu darneed. Ani naasaa koronto lagaga qabanaa.
Si fiican.
Nimankana xiniyaa lagu qabanaa markay dhibaato geystaan.
Si fiican.
Bas gabadhaas marka ila socod wax Soomaali aniga bas iyo gabarh kale ahayn iyo gabarh kale iga soo horeysay, gabadha kale kumaba soo gaadhinba.
Si fiican.
Tana baasaboor ay wadatay, isla markii way baxdaba, bil bay ku jirtay. Anaa laakiin 6 bil ku jiray meesha.
Si fiican.
Aniga 6da bil meesha waxaa ugu jiray baasaboorkayga maadaama dhumay.
Si fiican.
Waxaa loo baahan yahay in dad kaloo Soomaaliya la sugo 5 bil, 6 bil, waxay kugu qaadataba aday ku taalaa oo la sugo dadka kale. Marka la helo gaariga buuxsamo in lagu geeyo safaaradda.
Si fiican.
Markii muddo 2 bil iyo xoogaa ama 3 bil miyaa markaan ku jiray baa safaaradda la ii waday.
Si fiican.
Laba wiiloo Soomaaliya oo kale, haa, laba wiiloo Soomaaliya oo kale baa la helay, iyo dhalinyar kalena lagu daray oo Suudaan inay tahan jeclahay. Marka aniga waan xanuunsanahay, waxaan qabay naqas, dadka naqaska qaba ahay oo marka qaar kuleelaha iyo qabowga xataa way dhibaan.
Si fiican. Si fiican.
So meeshaasna aad markaan soo geliyo kuleel ahayd, markaan kasoo baxayna iyadoo qaboobo 3 bil laga qaatay mise 2 bil bay ahayd baan kasoo baxay.
Si fiican.
Soo labadaba ima rooneenba, kuleelihii baaba ii roonaaba.
Si fiican.
Waxaa dhacday markii safaaradana la geeyo, horta meesha gaaja ugu dhimanaysaa.
Si fiican.
Sababtoo cid cunto ku siinaysa male, cid biyo ku siinaysa male. Subaxii waxaa lagu keenay ceesh qaleel ah.
Si fiican.
Ceeshka qaleelka marka lagu keenay, wax yar oo sonkor sonkor miya iyo dhanaan isku jira lagu soo raacinay. Ceeshkaasna waa canjeelo inaan qaaday oo 7 maalin ka hor inaad dubto aa meel dhigta, ma cuni kartaa?
Ah, maya.
Wallahi waxaa xasuustaa marka qaar inaan soo qaado markuu isagoo qaleel waayo moogta inaan biyo ku shubo, biyo waayo haday inaan ku shubo oo walaaqo markuu isku gudo dhex cuno. Soo baahiyaa kuu geynayso. Sababtoo meeshaas nin waxaa imaado oo maxaa la ii sheegay wax gadgada, indomie iyo buskud iyo cunto keenaa. Cuntadaas aniga lacag ma haysti. Dadkii xataa gabaraa jirtaa lacag weliba xataa marka qaar telefoonka ma lagaa qabanayo.
Si fiican.
Wixii anigu aan lahaayo xataa meel aan ku ogaa xataa laguma soo diray.
Si fiican.
Sababta qofkii aragtay wuxuu kugu soo diray hooyada aabaha ma dhalin, telefoonka lagugu dhageysanaya.
Si fiican.
Soo adag kuma camal la'a habeenii maalin waa ooyi jira. Haddii horta ilin loo dhiman, ilina u dhiman lahaa ani.
Si fiican.
Gaaja u dhiman jiray.
Marka xabsiga inta aad ku jirto, wax dhibaata oo kala kulantay xabsiga, ama dhibaato dadku u geysteen, ama dhibaatan nafsiyan oo xagga alla kaaga dhaco, ma jirta?
Walaa horta nafsiya way kugu dhacaysaayo. Qof lix yani 6 bil qof xabsi ku jiray oo aan qorax arkay sisa nafsiya ugu dhacaynin.
Si fiican.
Markaan xataa Soomaali imaan 3 bilaa sariir saarnaa ani.
Si fiican.
Ilaa hadda meeshaa rafaadka iyo xanuunka iga soo gaadha, maskaxda jugta kasoo gaadha, wallahi bilaahi inaan kasoo kabanin iyo dhibaatooyinka aan soo maray. Laakiin anigu meeshaas dadka horta maanta abaal u hayo ayaa dadka daba ila yaabi doonaa.
Si fiican.
Laakiin dadka abaal u hayaa waxay tahay gabadh meeshaas ku jirta oo Ammaani la oran jiray oo Masiixi ahayd.
Gabadha ayadan maxaa masiixiga ma xabsiga ku jirta?
Xabsiga ku jirta, Suudaan bay ahayd.
Si fiican.
Dadka Suudaanta oo junuub deganay ahayd.
Si
Soo waxay dhihi doontaa gaalaad ammaanta, laakiin ma ammaanay, xaqiiqdan ka hadlaya. Qof kasta abaalkiisa iyo meelka ii taagayaa sheegaya.
Si fiican.
Fiir, anoo meeshaas xabsiga ku jira, marka aniga waxaan qabaa naqas, markaan dhaco marka qaar waa dhici jiray, marka naqas igu dhago oo tacbaan noqdo, wallahi anigo waxba oga afka inaan xumbo ka keeno aan dhici jiray.
Si fiican.
Meeshaasna cid kuu naxariisanaysa ma lahan. Haddii xaaladaada xumaato, isbitaala lagu geynaa, labada keliya lagala baxaa, nafta inta iskaa bixin.
Si fiican.
Hadhow waxaa lagu Allah raxma marxumad waa dhimataa lagu leeyahay. Gabadhaas masiixiga ah famil bay ahaayeen oo dhowr ah, weliba keligood maa, xataa way badnaayeen.
Xabsiga kugu jira.
Ha, markaan dhaco wallahi gabadhaas Amaani baa la yidhaha, waa xasuutaa, iyo famil kale ay ahaayeen, laakiin gabadha keliya oo aada ii daryeeli jirta bay ahayd. Markaan dhaco way ii imaan jirtay. Kuwa kale oo midda Soomaaliya ila joogta xataa imaysan qaadi jirin.
Si fiican.
Way iga faani jirtay, waxay dhihi jirtay hadda adhowto naloo qabsado ka waran. Kuwa kaloo muslimka oo meesha igula jira xataa way iga wadaa carari jiray. Marka aan wax igu dhacaan ama aan dhaco, marka qaar waxaa laga yaabaa gaajo darteed inaan u suuxo. Soo suuliga iyo maxaa la meesha biyaha aad kasoo cabaysid wixiiba way saaran yihiin. Tuumbada suuliga ku dhex taalo baa biyaha kasoo shubanaya. Kaagadada suuligu nadiif maahan. Tuumbada in afkeeda soo dhacday oo xaarka ay saas ugu soo dhacday inaan ka tirtiray, ano oo haraad tacbaan la, gaajo tacbaan la, inaan ka tirtiray aan cabay. Markaasaa markaan biyo cabay xaar ii dhadhamay, saa matag aa la wareegay.
Si fiican.
Anoo cunto cunay saa banaanka suuliga markaa usoo baxana sarjoogaa ka dhacay. Maalintaas waa xasuustaa gabadhaas ay imaaday, Dhabta i saartay, albaabkii xoog u garaacday, xooga u garaacday, banaanka la i saaray.
fiican.
Banaanka markii lii saaray ayadaa dhibteedaysay, waxa muslim oo dhan way iga fahanayeen.
Si fiican.
Qoftan yaa waay? Soomaaliyad waaye, muslim waa. Waxaan kur waaba anoo dhanba waaba la iga fahanayaba. Gabadhaas masiixida oo kiristaanka way ilmeynaysa, ilinteeda waa dareemaya, korkaysa ugu daadinaysay. Ma diin baa naga dhexeyso? Ma waxbaa naga dhexeeya? Ma walaaltinimaa naga dhexeyso? Tii ila socotay oo Soomaalideeda oo isku dhiigaheen oo cunto wax kasta aan wada cabaynana saas korkay umaysa taamanaynin.
Si fiican.
Ma fahamtay? Markasta waxay ugu dhacaan, wallahi xataa waxaa xasuustaa marka qaar intay ii imaadaan ay igu soo shiraan, ay qur-aan ugu akhriyayeen, yani waxooda igu akhriyayeen.
Yaa ku akriya?
Kuwa oo gaalada ah.
Kuwa masiixiga?
Masiixiga ma qur-aan way leeyihiin baa u malaynaya, Nebi Maxamed bas ogolayne.
Qur-aan kulley ma yaqaan inay ila tahay waxaa
Ma qur-aan way leeyihiin, way akhristaan.
Ayagaa wax akhrista.
May fiir, wara ku haya. Hor dadka aan 6 bilaa la noolaa, muddo badanaa la noolaa, ma fahanti? Yacni iyago horta ma ogtahay qur-aanka way yaqaanaan qaarkood, laakiin Nebi Maxamed baysan ogoleyn, naxariista Nabi gurkiisa ahaato. Ma fahanti? Baysan ogoleyn, laakiin qur-aan way yaqaanaan. Ma fahanti?
Si fiican.
Ma agada saa u malaynaya de anugu kule waxbay akhrisan jir, maxaan ka aqaanaa? Marka inay ii imaadaan ee waxay igu akhriyaan, aan markaa soo kaco anoo horta habeen ciil xanaaqsan oo dadka ila socday, xataa mid xun oo Soomaali ila socotay, lacag yar oo aan haysta xataa meel aan gashto way iga xaday. Oo aan isdhahay daawo wax ku gado.
Si fiican.
Way iga xaday, iska daa inay i caawiso, garab siiso, way iga xaday. Bes waxaan dhahay muslimkan naxariis daranaan cala wallahi billahi naxariis ma laha. Marka qaar is iraahdaa muslimka si marka loo fiirina, wallahi gaalada iyo muslimka marka si loo fiiriyo, masiixi iyo muslim, wallahi 90% masiixiga naxariis badan. Aniga laygu nacab aa laygu jeclaa, runaa sheegaya. Wixii meesha fiiri, bini aadamka waxaa la yidhi waxaa la kala bartaa markaa baahan tahay iyo markaa tahay bista beenta miyaa horta aboowe?
Magay.
Waa maya. Soomaali muslim meesha walaal way ila buuxeen oo isku diina oo isku dhaqana oo isku luqadnahay.
Si fiican.
Maxay caawin waayeen? Hal qof ay taabta male. Kuwaan oo gaalada waxbayna ka dhexeen, maxay caawiyeen? So ayo garab maysiinin.
Ayagaa Ilaahay kuusoo adeejiyey, ma la dhihi karo?
Maano Ilaahay waa iisoo adeejiyey, laakiin waa la kala naxariis badan yahay de. Muslimkii markay masiixi noqotona, ii sheeg, kristaan, wallahi 90%, xataa 80% aa dhihi karaa masiixiga ka naxariis badan oo ka wanaagsan.
Si fiican.
Maxaa la ii sheegaya, wadamada Yurub markay Soomaali muslim aaday, maxay u aadaan? Si loo soo wado kiniisada la geeftada laga fiiriyahay.
Si fiican.
Aan waxba la yaabin. Runaa sheegaa maca.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka diinta muslimkana wallahi horta diin ka wanaagsan ma lahan, oo alxamdulilah calaa nicmati muslim. Diinta muslimka wax inoogu wanaagsan ma lahan. Soo dadka wax badanaa la dhaqmaya, waan arkay dhaqamadooda.
Si fiican.
Xag bay ku xagga naxariista ku wanaagsan, laga waxyaala badan waxaa jira isku wanaagsaneen.
Si fiican.
Xagga naxariista bay aada ugu wanaagsan yihiin oo dadkeena ay ka dhinteen.
Si fiican.
Hadda maanta waxaa arkaysaa qof haddii maanta gaari jiiro, sida hadda caadiga ah waayaday.
Si fiican.
Haddii maanta qof gaari jiiro, lagama yaabo qof inuu taabto. Waa laga qofta ilaa nafta ka dhacaya ma lagu taabanayo.
Si fiican.
Laakiin waxaa ogahay maanta qof oo gaal ah haddii halka qof wax gaari lahaa, maraa lagu qaadi lahaa.
Si fiican.
Farqiga udhexeeya maxay tahay marka, ii sheeg.
Wallaahi taas aniga kama hadli kara kowdhe, laakiin xoogaa dadka Soomaalida ama muslimka ah xoogaa yacni waxaa jira wax mashin hoo laysku soo raacraacayo, qofkan haddaad taabato waxbaa kaasoo raacayo kalantood eh. Ani kulley taas ila tahay.
Wallaahi ma sheegi karo, xataa Soomaali bis ma ani meesha markaan hadda ku dhibaatoonayay waxaa igula xidhnaa masa waxaa igula xidhnaa Suudaan baa igula xidhnayd oo muslim dad badan oo qabiilo kala duwan, yacni dowlado kala duwan oo muslim ila xidhnayd. Haddaa meesha aniga bis ma ahaynba, dadkaas meesha ku jira haddii qofku wax ku dhaco cid kuusoo gurmanaysa ma lahan. Laakiin aniga sida qaasiyan gabadhaas iyo ehelkeeda, wallahi mar xataa waxaan xasuustaa anoo maalinta cabaan oo halkaas candhuufsaas uga sii deynayo oo naqaska dhan igu dhigay, halkaas waxay iga saareen calaamadooda.
Si fiican.
Markaas waxaan ku yiri horta qof Wallahi calaamadooda i saareen.
Calaamadooda may ku saaraan? Intay kaa saaraan marka?
Sujuudda.
Macnaha markaasay calaamada ku saarayaan, ma waxbay akrinayaan?
Waxbay akrinayeen dawaa ma aqaana waxay akrinayeen. Waxbay akhriyeen, wixii ma fahmayo. Luqadooda ku akhriyayeen, laakiin anigu waan xanuunsanaayo, xataa ma inaan awoodo ma awoodin, laakiin xiskayga wuu joogay maskaxdayda. Ma fahantay? Markaan soo fiicnaa, markaan casin ducada Ilaah ku aqbalay.
Ducadooda Ilaahay aqbalma taata.
Horta fiir, midaa ogahay, horta qof kasta diina haysto, laakiin ma og tahay ducadii qof kasta wuxuu ku ducaysa Ilaah wuu aqbalayaa.
Si fiican.
Soo muhiimadda muslim bas wax la aqbala maa, ma ogta hortaadi?
Si fiican, sax.
Qof kasta wuxuu ku ducaysto Ilaah wuu aqbalay. Ilaahay baa ummadda, ma og tahay, qof kasta daabacanaya.
Maya, sax waa, Gaalkaba Ilaahay baa abuuray.
Ilaahay baa abuurtay.
Si fiican.
Soo gaalka ujeeda maanta waxaa lagu yidhi hadduu uu maanta ashahaato Oo Nebi Maxamed rumeeyo jannaduna ku dhow yahay.
Si fiican.
Anagoo muslim oo 90 kitaab wadana mogta horta adi.
Si fiican.
Marka hortaas waa taasaas ugu naxariis badan yihiin. Xataa gabadhaas waxay iga caawisay, ciddaas iga caawiyeen markaan soo baxayay, yacni maadaama anigu luuqadda aana garanaynin. Gabadha marka waxay dhihi jirtay, gabadha way xanuunsan tahay, dad kale lama mid ana qasay qabto waa tabcaan. Marka oo sakraad aan noqdo oo yacni miyirka iga tago kale, albaabka garaaci jireen.
Si fiican.
Xoog ba albaabku biro waaye. Qorax ma arkaysid.
Si fiican.
Wax hawo male, marwaxad male, waa meel cub ah.
Si fiican.
Marka qaar qofku wuxuu, dadka qaar waxay la suuxi jireen urta keliya kasoo baxay suuliga. Soo suuligii inuu marka qaar soo fataho, xaar soo fatahiyo ma arkino. Buu waxaa arkaysaa asagoo soo gala marka roob oo kale, injiraa ku jirta oo dhiqla hadda korkayga ilaa hadda madmadow baa ku yaala.
Si fiican.
Injiraa ku cunaysa, dhiqlaa ku cunaysa, meesha gaaja ugu dhimanaysa, cid wax ku siinaysa male. Marka waxaa jirta yacni bishii hal mar ama saddex mar baa telefoonada laynii soo saaray, qof kasta telefoonkiisa meel ugu xareysan yahay.
Si fiican.
Maxaa laynii saaray? Marka qof kasta ciddiisa wacanaya, lacag wuxuu qofkaas laga rabo oo tigirka ku goosanay, waxyaalaha kale laga rabo buu ciddiisa weydiisanaya. Qofkii cid leh oo lacag loo soo diro, lacagta loo soo diraya, tigiraa loo goynaya, waa la dhoofinaya, habeenkii waa lagaa saaraya.
Si fiican.
Dadkii oo dhan markii lasoo saaray oo qof dhan baa harinba oo aniga bis ah haray, talo meesha goormee ka bixi doonta aan leeyahay. Aniga marka waxaa la ii haysta, mataqaanaa, baasaboorka iga dhumay.
Si fiican.
Safaaradda marka lagu geynayo waxaa loo baahan yahay dad badan inuu gulageeyo, keligaa cid ku geynaysa ma lahan.
Si fiican.
4 bil markaan ku jiray mise 3 bil ma garanayo baa safaaradda la ii waday. Safaaraddii markii la ii waday, safaaradda Soomaalida waa calo waa.
Si fiican.
Anigu horta waxaan is iri Soomaalida meelaha jooga safaaradahooda, hadda kahor safaaradda Sacuudiga joogi jiran waan arkay, walaal, sibay u bahdilanyihiin. Hadda anaga Soomaali nahay, safaaradahooda anigu waxaan is iri ma dawladda wax ka qaldan yihiin mise dadka ka shaqeeya wax ka qaldan yihiin, sibay u bahdilan yihiin.
Si fiican.
Hadda fiira safaaradda Soomaaliya oo ku taala wadanka Masar iyo safaaradda Libiya oo ku taala wadanka Masar, askariga lama soo geli karo, ma soo geli karo safaaradda.
Si fiican.
Awoodu ma laha inuu soo galo. Waa safaaradda Libiya yaa Libiya burbursan oo dowlad lahayn, awoodu ma laha inuu soo galo.
Askariga Masriga aana awood u lahayn inuu soo
Haa, ma soo galo, inuu soo galo awoodu ma laha. Safaaradda waa Libiya yaa oo weliba burbursan.
Si fiican. Si fiican.
Awood ma laha inuu soo galo. Safaaradda Soomaaliya kabaha inuu la soo galo buu sigaar ku cabayaa. Farqiga u dhexeeya maxay tahay?
Farqiga u dhexeeya waxaa waaye dadka ka shaqeynaya kartidooda, waa dadka kartidooda dadka loo magacaabay.
Soo maa?
Xoogaa waxaa lagu magacaabay in adeernimo.
Waa u maley.
Dad shaqadii professional u ah maaha.
Soo maaha?
Dhibaatadan heshay inta badan dalka saas waay, Allah naga saaro.
Soo aniga safaaradda hadda kor Sacuudi Carabiya xataa waa arkay saasoo kale u bahdilantaho. Iska daa fiiri qof muwaadigiisiyo dhibaataysan bahdilaya. Macnaha ma qof kale u naxariisanaya?
Maya.
Show qofkan fiiri ajaanibka shaqsiga maanta haddii aniga aa aragtay walaashii ora dhalata ama walaalka iyo bahdili, adma ii naxariisanaya?
Maya.
Waa su-aasha taal, soo maaha?
Fiican.
Marka safaaradaha Soomaaliyana saas oo dhan ay ugu bahdilan yihiin caalamka. Wallaahi laba safaarad baa arkay oo laba wadan oo kala duwan saas ay ugu bahdilan yihiin. Taas marka laga yimaado, waxaa dhacay safaaradii laga keenay anoo bahasha saas u haysto. Ilaa haddaan been ka sheegaya aan ku irahdo maalinta qiyaamo waa la iisoo istaajinaya, aan inta uga nabad bixin anoo bahasha naqaska ilaa hadda guriga ii taala, bahasha xataa ma tuurin, bahasha naqaskaas u haysta ba waxaa dhacday baan imaaday, waxaa la keenay anoo silsilada saas ugu xiray. Marka aan banaanka imaanayo silsilada waa la iga soo furay. Markaasaa waxaan dhahay ninka qusiliga miyaa la meesha fadhiyay, waxaan ku iri walaalow waan xanuunsanahay, sakaraad baanahay, naqasaa qabaa, meeshaas 4 bil baan ku jiray iyo 3 bil iyo bar, adugu 4 bil wax yar dhimanaan ku jiray, maxaa lagugu soo xiray buu igu jawaab. Fiiriyaa jeeska ninkaas ka batay, maxaa lagugu soo xiray buu igu yiri. Waxaan ku leeyahay tahriib baa si wadankaaga maxaa joogi weyse?
Si fiican.
Adigu wadanka, waxaan dhahay, adigu wadankaaga maxaa uga imaadnaa?
Si fiican.
Maya de wuxuu marka su-aal buu igu weydiiyey, wuxuu igu yiri xagee ka imaaday? Waxaan ku iri Gaalkacyaan ku dhashay.
Si fiican.
No, dadka wuxuu yiri marka dadka inta badan tahriibaba xaggaasaa u badanba, si jees jees igu yiraahda. Yaa caddaa fiiri muwaadin Soomaali oo dhibaatay haddaa bini-aadan baa khalad waan geli karaa, soo maaha?
Si fiican.
Bini-aadan anigu markan baxay isma dheheen walaal dee xabsi baa gelaysaa. Haddana anigu nolol baa raadinayay oo qof hooyo iyo aabihii walaal ka dambaysa ma ahayn.
Fiican.
Mustaqbal baa raadinay. Dad waxaa jira hooyooyinkooda jooga, walaalahooda jooga, yacni maanta duruuf aan wadaysa jiray. Aniga laakiin shalay duruuf baa i waday.
Si fiican.
Ma fahantay?
Fiican.
Markaan baxayay waaye.
Si fiican.
Bas wuxuu igu jaajay, wuxuu yidhi dadkaasaa u badan ba inay tahriibaanba, waxa la soo qabto waa istaahilaan buu igu yidhi.
Si fiican.
Annagoo saas fadhino.
Si fiican.
So waxaan helay marka aniga iyo saddex wiil baa hayn kale.
Si fiican.
Aniga waxaan ku yiri walaa inaa igu jijiso kuguma imaanaan dhahay. Anigu muwaadin Soomaali dhibaataysan baan ahay, xogta iga gudbinaysa iga gudbi, waxa iga qoraysa iga qoraan dhahay. Waan xanuunsanahay, tacbaan baan ahay, waxaan rabaa warqadayda hadda in laysi. Marka warqad waxaa laigu xujay wasiiqa la yidhaahdaa, bedelka baasaboorka uu gelayaa.
Si fiican.
Ma fahantay? Warqadda wasiiqada isiiyaa dhahay. Markaas wuxuu igu yidhi warqadda wiilka bacdi baan kaasoo daba dirayaa buu igu yidhi. Walaalo waxaan dhahay, walaalo ma lacag baa warqadda? Maya, lacag baahan buu igu yidhi.
De waaye hadda wax yar oo hal mar lagu dhufanaya shaabada weeye, waxaas intaas oo dhan baa waxa yaranahaye, ma hadda heshiisid ba ma? Wuxuu yidhi adi khayrada iga daaba, igu yidhi warqadaada waa ku siinayaaye. Wiig kabacdi kaasoo daba diray, ballan miya aan dhahay? Ha, xataa fiiri, ninka askariga intuu la hadlay wuxuu yidhi, ma taqaanaa ninka askariga wuxuu yidhaahday, gabadhan way xanuunsan tahay, meesha way ku dhibaataysan tahay, inay ku dhimataan anaga ma rabne, warqadeeda us dadka dhibaat yani dhibanaha ah usoo dedeji warqadda.
Si fiican. Si fiican.
Ma fahante? Bes hayuu yidhaahday. Ani meesha waan ka tagay, warqaddii kasoo daba dira maaheeno. Waxaa dhacday muddo kabacdi markii adiga waxaa kasoo wareegatay 2 bil oo kale. 2 bil oo kale kasoo wareegatay. Warqadii waan sugaalay, waa sugaalay, male dadka ila jooga dhan waa wada baxeen. Xataa kuwii masiixiyaasha ahaa ay caawin jiray waa iga tageen. Yaa kusoo hadhay? Aniga bes iyo gabadh iyo laba gabdhood oo kale oo Etoobiyaan aan kusoo hadhnay.
Si fiican.
Xataa lacagtii aan gabadh u dhiibtay xataa aan haystay oo aan isdhahay alla leeyahay lacagta isku furo oo tigir ku gooso. Dadkan fiir, qofkan dadka kugu shaqeynaya oo maalinka safaarad tegaya waxay kaa rabaan taksi raac, lacagtaas lagu haya wax kasta laga goynaya. Gabadhi yara wixii haysay waxay ku baxeen taksi raac, ilaa iyaduna moogta wadanka si fiican way ugu cusbayd. So wixii haysayba taksi raac bay uga baxeen iyo in niman qaataan wixiiba qashin bay uga baxday oo ayaga qofku caawinaysa weeyaan, waxba ma haysato moogta.
Si fiican.
Ani gabadha walaa abaalkeeda ma gudi karo, iyo wiil kaloo asagana caawiy, iyo cunug kaloo, wiil kaloo asagana dibadda jiro, abaalkooda ma gudi doono dadkaas. Waxaa dhacday warqadii markii oo meesha yani gabadhii tageen, waxay gabadh wiil iyo gabadh ay ahaay markii caawinay gabadh, warqadeed maxaa lagu haystaa?
Malada inta kale shan mar.
Ma fahanti? Marka waxay dhahday, maxaa warqadeeda, maxaa gabadha warqadeeda lagu haystaa? Waxay leedahay warqadda haddaa rabtid inaa dhiibno lacag dhiib. Maxaa la dhiibaa? $80 oo lacaga. $80 aa lagu xijiyey. $80 gabadha marka lagu xijiyey way dhiibtay. Ma dhiibino? Okay, warqadii in lasoo bixiyo maahano, ilaa nimankan warqada koobi ma dhiibi karaan, originaalkan dad shacab uma dhiibi karaan, maogtahay? Oo de qofka marka warqada loo dhiibo waxaa loo baahan yahay in dowladda ay sii marto, waxaan istataab waaye, waxay sii martaa tuulooyin bay sii maraya, xukuumadda u dhiibaysaa. Nimankana lacagtii qaateen ay qarinayaan, lacagta laaluush waaye, maogtahay? Way qarinayaan, waa tuugo. Waxa ii rafaadayna 4 bil aa ugu jiray meeshaas warqadaas darteeda waa. Xataa anoo lacagta bixiyay xataa 2 bil dib u haysteen. So waxay rabaan marnaa in la soo celiyo lacagta kadib warqada la dhiibo, qof inuu dhiiba marraa. Markii waxay ka baqeen in dhaho lacag keen, yani lacag dhiibi ka xishoonayeen.
Si fiican.
Markii dambe anaa raba ninka askari, waxaan walaalo macaano, aniga waa xanuunsan, ma habeenii maalin saanaan, waxaan dhahay marba u dhacooya kuleylaha ma u adkeysan kara, haddana qabooba bilaaban raba, maxaa xala? Wuxuu yidhi aniga walaal kuma haysano, meeqa maraa ku geynay? Laba mar mee hal maraa ku geynay u dhahay. Sababtoo ah warqadaada ayagaa haystaan.
Si fiican.
Maxaa lagu haystaa ma aqaano. Markii dambe waxaan ku uri nimankaa u tag, lacagta kama qaadan, warqadda xataa koobi sawirka iga soo qaad. Gabadha koobi ay soo siiyeen. Markii warqadii lasoo diray buu wuxuu yidhi warqadda koobi originalka loo baahan yahay, haddii kale xukuumadda way nagu dhegeysaa.
Si fiican.
Maxaa dhacay? Lacagta waxaan ku lacag bay naga qaateen, aan u sheegay lacag $8 ah oo siiqa $8 lacag baba ahan bay. Maxaa dhacay? Maxaa waay doolarka dhiibaysiin? Waxaan ku maxaa sameyn karaa safaaradiina? Wuxuu yidhi tuugo waa Soomaalidiinaaba tuugo u dhah.
Si fiican.
Ninkii dhahaya askariga oo generaalka meesha fadhiya, sababta dee qof muwaadinkii Soomaaliya isula dhaqmaya aana ka waran.
Si fiican.
Qof kale muxuu kuu sheegaya? Waa ninkii dhana safaaradda kuu fadhiya oo adoo muwaadin Soomaali kugu jeesjeesaya, ka waran.
Waa dhibaato.
Oo weliba xataa lacagteeda wataa, walaal warqadda isiinayaan dhahay.
Si fiican.
Anaa lacag ku siina, lacag ma rabtido, anaa ku siinaya. Mayaba igu yiri waan kaasoo dabandiraya.
Si fiican.
Baan 3 bil miyaa mise 2 bil oo kale ugu sii jiray xabsiga.
Fiican.
Markii dambe anoo rafaado oo dee nolol ka quustay oo meeshaasaan kur biyaha suuliga cabi jiray oo gaajo ugu dhintay oo waxba aanan haysanin, dadka xataa dad ay wacdaan ehel, anu cid aan wacanay xataa ma lahan. Gabadha yaraad baan kura eeday meesha ku dhintay, haddaan dhinto waxba aan tacsi xataa la ii sameynana dheh, wallahi wax kale ma dhihin.
Si fiican.
Daada tacasaha la markaas waxaan geerida ku tashta. Soo habeenii maalin koobaan geli jiray, sakaraad baa noqon jiray, nafta inta uu yaabay waa noolaanaysa maba isdheheenbo. Markii dambe Ilaahay amarkiisa laba wiil oo Soomaali Isaaqa imaaday. Ilaahay amarkiisa tiim badanna waa la wadaya, waa la igu daray.
Si fiican.
Safaaradda mar labaad la igu celiyey. Waxaa dhacday mar labaad ba laysoo celiyey. Safaaradda mar labaad laysoo celiyey, anooba nololka qustaba oo rajo dhigay dee. Baa laba wiil oo Isaaqa imaaday oo yaryaro, ayagana xuduudka laga soo qabtay. Wiilkaa yarkaa walaa abaalkiisa ma gudi karo, lacag uu siiyey anoo habeen gaajo u dhimanayo.
Si fiican.
Wallahi ma qof anoo abaalkiisa ma ilaawo, mogtahay? So waxaa la yiraahday Dadka waqtiyada qaar ku caawiyo lama ilaa anigu qof hal habeen i caawiyo wallahi ma ilaawayo. Wiilkaas anoo habeen fiiri gaajo u dhimanayo oo sakaraada oo tacbaana, wallahi waa xasuustaa. Saasaa beerka dhulka ugu hayay inta iska jiifsa dhulka kaaga dararka meesha ku seexanaysa xataa balaad waaye. Balaadka waxaa dhiganaysaa go-aaga iyo dharinjir ka buuxda oo bustayaasha minjira ka buuxda iyo dhiqla wax la yiraahdo ka buuxda. Maxaa ku seexanaysaa? Korkii dhan dhaawacyada isoo gaadhay ma jeedaa? Ilaa hata igama bi'in. Aniga dhar iyo waxba ma wataba, diricii aan ku imaada aan watay. Gabar kale oo meesha joogtay oo Suudaanta ku sheegay amaani aan ku dhahay markaas waa layga waday wato markaas baa dharba iga tagtay. Dharkii baan laba dirac ba iga tagtay iyo buste, wixii baan dhulka dhigtay anoo beerka jeelilo meeshaan goormay ka bixi doonta, waxaa barwaaqo ku jirtidba magaalada iska gagashidba. Maanta xabsi ma kugu inaa ku jirtid qoraxda hadda 4 bil arki weysid ma kugu soo bilaata. Markaa 4 bilaa ku jiraa, 2 bil ay dhiman. Waxaa dhacday wiilal baa la keenay, saaqay ahaayeen, waa xasuustaa, laba wiilo yarar bay ahaayeen. Wiilashii marka la keenay, marka Etoobiyaan iyo Suudaana meesha ku jirna, mogtahay, qofba aniga marka Soomaali keligay baa ka ahaa, keligay baaba ka ahaba. Hal waxa Soomaaliya ku jirta meesha waa la isku sheeg sheegaya, mogtahay. Wiil waxay waryaa, wiilasha waxay dhaheen, maxay sheegayaan nimanka yaa ku jira meesha? Gabar Soomaaliya. Ilaahay amarkiisa marka meelaha qaar la joogo Soomaaliya say isku jecel yihiin, wallahi bilaa waa yaabaysaa. Gabar Soomaali maa ku jirta? Haa. Marka meesha telefoon ma laha, warqad baa laysku qorayaa, warqad dheer qalina qaadanaya, warqad baa qaadanaysa aan warqad sigaarka laga jexjexa waa iisoo qoray. Soomaali waa aqaamaha ani warqadii iisoo qoray, aniga waa hebla hebla, qabiilka noocaas waa adiyaa tahay. Ana warqada ilaa ninka ma arkino oo meesha marmaraya waxaa la yihahdaa dufca, yani anaga iyagu dufca waxay yihahdaa askari waardiyaha ah, askari weyn maaya, askari yaro waardiyaha ma arkino xaariska Ee dufcan ahaan markaasaa waxay dhahaan, ay dufca kaala warqada qaada, warqada markaa dhamaysid waa u dhiibe, haddana xabsi kale u gelina.
Xaariska.
Labada albaab saan waaye, midna xagga midna xagga, laakiin iskuma dhowin. Warqadii igu soo jawaab, waxaan ku nool meeshaan 4 bilaa ku jira, xaaladii waa saas, meeshaana gaaja ugu dhintay. Wiilka asaga nin wax haysto mahay, cidiisa maasha Allah way roonaayeen. Isla markii wuxuu ii soo dhigay lacag 4,000 ah. Habeenkaas wax iga farxad, 4,000 meeqa ma taqaannaa? 4,100 daran intaa umaleynaya, ma garanayo. Habeenkaasaa u farxay, habeenka waa albari, waa habeenka ugu horeysa waxay ahayd xabsiga ku dhex farxay. Soo adoo intaas oo 4 bil gaajo usoo dhimanayay oo cunto carabteeda arkin, bal ka waran.
Waa dhibaato.
4-tii kun buu ii keenay, yaa iyo iisoo dhiibahan dhahay. Markaasu wuxuu yidhi warqadaa la socoto, cunuga magaciisa waa ilaawey, hebel hebel baa kuusoo dhiibay. Wiilkiiba hayaan waa mahadsantahan. Habeenkii waxaan cunay, waxbaan gatay, waa ma dhergeba aniga ilaa wiilkaa wuxuuba ii ahaaba bilkhayr buu ii ahaabo. Isla markiiba habeenkii waana la waday, isagu nasiib uu lahaaba, so waxba kuma jira xabsiga, 15 beri buu ku jira isagoo dhanba. Waana la waday, waxaan safaaradii nala geeyey. Waxaan ku warqadeeda maxaa lagu haystaa ayaan dhahay. Warqadaada ma haysana, maraa soo dhiibnaa Allah oo yaa loo soo dhiibay ma naqaano, waana laga qaaday, askartaa qaatay. Aniga marka Ilaahay amarkiisa wiilashii labada wiiloo yaryaraa mid kamid ah baaba luuqada wuxuu ku ahaa tafba. Markaasaa waxaan dhahay wiilkii marka Soomaali ugu waxaan ku lacag $8 layga qaaday, warqada caddeynta waxay ku jirtaa taliyaha hayaan dhahay, saa saas waxu jiraan gabadha eedadoo hore waa caddeymay bay isoo dartay. Nimankii marka waxay diidayaan in sirtooda la ogaado, mogtahay, been waaye lacagtaa ka qaaday. Waxaan ku lacagta caddeyn waaye, taa rasiidka waa haynaa dheh. Gabadha dhehaysa eedada waa wax kasta waa la ogyahay. Nimanka waa inkir. Waxaan ku hal ii geeyaan odayga kor jooga, maxaa magaciisa horta, safiirka. Waa laiga diiday. Haddaa safiirka la ii keenaan dhahay ama lacagta warqad i siinin, xataa lacagta ii soo celiyaa dhahay, wallahi inaan inta ka bixinin askarkaas wuu dili karaa, wuu toogan karaa. Ana wax iga madax adag ma laha mogta daa xanaaqo. Askariga waxaan dhahay bartaas iga toogan karta inaan meesha ka dhaqan ilaa safiirka la ii geeyo ama lacagta la ii celiyo ama warqadda la siiyaan dhahay. Meeshuu afku furtay horta waa isku wabaa wiilkii marka af carabi yaqaanay askarigii aan dhihine waxaa nala socday sarkaal mogta, sarkaalkii wax allaale wixii jira u sheegay. Gabadha lacagaa laga qaaday, saas dhacda, saas dhacda, saas waaye. Askarigii waxaan kuri madaxu gacanta saartay ee Soomaalida tuuga oo diinu dheh walaa saas dhahay, xataa kama xishoodnin dadki dhan maqlay, xitaa naaga xun oo meesha waxay dhexda ka xidhneedaa joogtay oo waxaan kuraa meesha wax turjumaysay. Markaasaa wuxuu yidhahda oo Soomaalida tuugaaba tiini, xataa qofkii dhibaataysa xataa ma u naxaysiin uu dheh. Wallahi saas uu dhex kala madhay isagoo meesha taagay, xataa hadalka lama gaban. Markaasuu midkii hadalka xataa fiiri, ninka warqadda waxa qoraya ku jeesjeesaya xataa luuqadda ma yaqaano. Gabadh baa meesha fadhida, gabadhaas wax turjumaysa, xataa isagu maba yaqaanaba maxaa meesha laga soo diraan ciyaal suuqa. Bes waxaa dhacday markaasaa markii dambe warqadda waa laga soo bixiyey.
Warqadda la soo bixiyey waxaan kuri qof xataa kuma aaminayaan, gacanta ku qaadanay.
Sax.
Taliya anaa ani ma aaminaysa miyaan dhahay, inta 4 bilaa meesha ku jiraa sakaraadku aa dhahay.
Sax.
Kuwaana Soomaali ma naxayaan, naxariis ma lahaan dhahay, jahanaba waayaan ayagoo dhan.
Sax.
Bis waxaa dhacday warqadda taliyaha uu dhiibay. Markii meesha lii celiyay waxaa igu dhacday marka warqadda waaba helayba.
Sax.
Markii meesha liigu helay lacagtii oo ii sheeg tigirkiyaa ka cadsanaa, wuxuu marayay 700 aa umalaynaya, yaa kaa bixinaya waa marka.
Sax.
Ila hooyo kaama dambeyso oo walaal kaama dambeeyo oo adeer kaama dambeeyo, yaa lacagta kaa bixinaya?
Si fiican.
Ummadii ila xidhneed kulli waa bixin, aniga gabar Etoobiyaan, aniga iyadoo kale sidoo aniga sidii camal ahayd oo cidna ka dambeynay aa meesha ku hadhnay.
Si fiican.
Maal waxma ka weyn baa jirta. 2 bilood baa meesha kusii rafaadsanaa. Markaasaa markii dambe waxaan dhahay Ya.
2 bilood oo bilaa lacaga? Lacaga ku celis.
Haa. Afartii bilo hore waxaan u xayirnaa warqadda, lacagna waa haysta, lacagteeda haysta xataa waxay ku dhamaatay taksi raac iyo laalush in lagu bixiyo ay ku dhamaatay.
Si fiican. Si fiican.
Haddii maalinta kuwa tagay warqaddu isoo siin lahaa, mar xasiga rafaad kuma dareemeen.
Si fiican.
Bas anoo meesha ka dhex ooynaya oo dhahay, "Alla Ilaahayo, adduunka maxaa Ilaahay kuu keenay?" Habeenii maalin iska ooynaya oo meesha gaajo ugu baxay. Kuwii xataa masiixiga xataa wixiisa meesha ila jooga, so markasta cunta i siinaya, haddaa dhibaato wax ugu dhacaan xataa way i caawinayeen. Hadda haddaan dhaco iyo haddaan sakaraad iyo haddaan wara, qof i garab siinay mala, xabadda Etoobiyaan oo jahanaba ay la joogto.
Sax.
Adoo markii dambe sidaas u ahaa adduun nafka nacay oo alla adduun saas miya, Soomaali noocaas miya? Haddaa maalintaa leef soo geli lahaa xataa ummad ilaahay ay ka celi lahayd. Telefoon leef ka soo gelaysa malaha, cid ku siinaysa male.
Sax.
Dadka xataa xaasidiin waay. Cidda anaa aan ka dhashana Ilaahay cadaabtaa ku fogay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa maanta dhinto xataa lay dilo, haddii maanta lay dilo xataa magteeda ma qaadan karaan. Ana haddaaba sheegaaba, haddaan hadda dhinto magteeda ma qaadan karaan, haddaan dhinto xataa ima dugi karaan iyaga.
Haddaad dhimatay adiga Weydi waaba dhimatay, iska daa taas.
Magta xataa ma qaadan karaa, xaaraanay kartaa haddii la dilo waa lacala. Haddaan dhintan ma iduugi karaa? Ummadda Ilaahay inay iduugtaaba iga fiican. Sababtoo ama aniga waa maxay ii tarayaan adduunka waxa laisku yahay eedooyinka adeera kuli Maraykanay jiraan.
Si fiican.
Aniga markaa shalay xabsi ku jiray waxay dhaheen, mataqaanaa, qof hadda aan magaciisa inaan sheega ma raba, muxuu yiri mataqaanaa, hadday dhimatay hadday nooshay maxaana gagalay?
Sax.
Ka hor hadda waa marka keliya oo garab la iskaga baahan yahay. Aniga shalay haddaa banaanka joogi lahaa $600 iyo $1000 ka badan ay soo marto oo de naag baa waa shaqaysanaya, meeshaa rabaa gelaya, laakiin shalay aniga garab baa u baahanaa. Soomaali uma jeedin, ummadaas weyn hadday arki lahaa shalay way caawin lahayd soo maa, laakiin xabsiga uga jiray oo cid arkaysa ma leh. Laakiin intaas hal mar baa Facebook aan jaanis ku helay oo telefoonka aan furtay, maxaa gabadha weliba ka furtay telefoonka, ani kale wuu ii shaqayn waayeba aan haystay.
Si fiican.
Bas waa la soo duceeyey, ummadda Ilaahay si igu soo duceysay iyo dad i caawiyey oo hadda aanan abaalkooda gudi karin.
Si fiican.
Marka anigu lafta ahay ee qabiilkaan ahay, iskada ehelkayga marka laga yimaado waayaa dad Qaayaro degan oo yacni qabiil ahaan ah boorta lacagtaas iga bixiyey.
Si fiican. Si fiican.
Ma fahantay? Iyo inta lacagta ugu badan waxaa bixiyey oday oo maxaa la sheeg magaciisana sheega ma raba, laakiin abaal badana uga hayaa.
Si fiican.
Ma fahanta? Oo aniga ciddeeda ah boorta lacagtaas bixiyey oo tiirka lacag badana ma bahayn, $600 buu ahaa, laakiin 600-da malaayiin igaga dhignayd, igaga badanba.
Si fiican.
So qofka ha bixiya 600-da baa maanta haddii malaayiin doolar xataa aan agteeda uga taa, sababtoo markaan 6 bil xabsi aa ugu jiray qof iga bixiyaa waa ana hooyadii maanta waxba ma haysato.
Si fiican. Fiican. Si fiican.
Qof kaloo iga bixiyaan ma garanin. Inta ehelkayga igu dhow haystaan waa xaasidiin.
Si fiican.
$1 qof maanta igu sheegtaba, aniga xataa yaraanteydii ani aabana ima soo korin, walaala ima soo korinin.
Sax.
Anoo waxaan xasuustaa anoo yar oo 13 sano jira baa madaxeyga inta aan xaabo kusoo guro, hadda xaabada waayaa oo baadiyaha laga guro, intaan kusoo guro aan dhigdhigo, waxaan soo siisan jiray 10 shilin oo lacagta Soomaaliga ah. Wallahi waa xasuustaa. Markaasaan diraceyga baatiga kusoo gudan jiray oo maxaa la ii sheeg maalintaas soo baxo.
Si fiican.
Ma fahantay? Yani inta adduunka noolaa aniga qof lacagtiis kuma tashanin, anaa shaqaysan jiray, anaa ordi jiray. Markaan weynaado soo hana qaadan magaaladeedaan galay, Boosaaso ka shaqaysan jiray, Galgacyo ka shaqaysan jiray, kadibna Sacuudi baan galay. Sacuudi waa laiga soo tarxiilay anoo shaqaysanaya, Muqdishoan imaaday, Muqdishoan jooga, Puntland ka shaqaysan jiray. Markii dambena meeshaas u tahriibay.
Sacuudi ayadan sheekayda waxaan kasoo badanaa qayb kalantood.
Maasha Allah.
Qaybtan qaybta Masar waa ugu dambeyntii marka waa kasoo tagtay meesha xabsiga kasoo
Haa, ugu yaraa ugu dambeyntii xabsiga kasoo tegay. Maalinta airportka imaanaye, wallaahi bilaahi tallaahi, riiri ilaheed, rii ilaheed, wallaahi rii rii rii
Xabsiga iyo gumaysiga ka baxda, waa xor.
Bismillah, xori horta wadanka macaankiisa goorma ada ani fiir askarta markaan la socdo, ani askarta bilaash lama socdo moogta horta, wallahi beera umalaysaa.
Sax.
Dadka.
Askarta qaladay ka aaminsan yihiin, laakiin askartu way naxariis badan yihiin. Dhalinyarta shacabka walaa marka qaar way ka naxariis badan yihiin.
Si fiican.
Ma fahantay? Sababta wadankaa anaad askar adduunka u jeclahay, ma fahantay? Wadankaaga macaankiisa waxaa arkaysaa marka aa macnaha aa kasoo baxday xabsi, askarta oo wadankaas joogaan, yacni waa lagu gumaysanayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu caynayaa, xabada madax lagaga qabanaya, waxba kama dhihi kartid. Laakiin markaa wadankaaga imaadid, xorriyada kula joogtaa, xoraa tahay, meeshaa martaa, meeshaa rabtaa maraysaa, yacni wadankaaga macaankiisa dareemaya. Ani maalinta aan cadda Masar aa kasoo degaayay, wallahi bilahi waa ooyey. Ma fahantay? Maxaa kugu dhacaa laigu yidhaa, saan kuri 6 bil qoraxda baan arkin. Xataa guriga walaasha baa imaaday, kow dheh. Waxaa laga keenay baasto. Intaas bir cunto ma cuni moogta, intaas bile baasto markii laga keenay waan qaaday, waan ku celiyey, waan qaaday, waan ku celiyey. Maxaa kaa qaldan igu tiri walaashay, moogtahay? Waxaan inaan baasto cunooy waa oryaa iyo in kale aa garan oo ku mariya mise waa runaa taaganahay ani. Wallahi been ma kuu sheegay, wiig markii soo wareegataa maskaxdii soo laabatay. Waxaan u malayn jiray xabsi inaan ku jiro. Marka dalkaaga hooyo haybad waxaa ku leeyahay dalkaaga, wallahi been maa, dalkaaga hooyo wax kugu dhaama ma jiro.
Wadankeena.
Xorriyad markay noqoto, fiiri, wadankaaga.
Sax waaye, Hooyo, wadankaaga horey kara maba jiriba.
Bismillah, wadankaaga waa soconaya, meeshaa rabtaa tegay, meeshaa rabtaa ordi, cid askari xataa halkaa hadaa ku xiriirsa askari kula hadlaya malaha, cid kula hadlaysa malaha. Laakiin wadamada qaar xorriyad maba tihid ba. Waxaa leeyahay dal aan lahayn waa dareenku joog.
Si fiican. Marka Maariyo, ugu dambeyntii runaantii waxay ahayd qiso iska adag, xaaladeedu adag tahay.
Soo maha?
Ugu dambeynna Xamaraa ka timid, Ilaahay waa kaa soo saaray. Maanta mar kale ma haminaysaa inaad tariibto meeshaas aa u tariibto?
Wallahi aniyo horta dalka marka la yiraahdo xaaliyan, wadanka shaqo la'aan markay ku hayso, walaalo qofku caawinayo oo garab ku istaagi lahayn oo dumar markaa tahay, xaalado badan baa kugu soo wajahaya, moogtahay?
Si fiican.
So qof kastaa ku haweysanayo, qof kasta oo iska dabcaada ruux kugu sameeyo, adiguna aad dumar taho oo xaaladaha adduunyada iyo nolosha adduunyada aad la daala dhacaysid oo garabna oo qofna kaa dambeynin. Ani maanta waxaan ugu sawraa hadduu aabahay noolaan lahaa oo garabkayga taagnaan lahaa, waxyaalo badan oo maanta nolosheeda dhibaatooyinka igu soo dhacay iyo waxyaalo badan oo aanan sheegi karin oo nolosheeda ku dhacay oo ilaa haddaba iga kala daata, hadduu maanta aabahay noolaan lahaa oo garabkayga taagnaan lahaa, in yacni oo maanta waxaan ogsoonahay yacni aan yani ahaan lahaa haliyey taagan.
Si fiican.
Laakiin marka aabaha aa weysid, waxaa weysay jeex kamid ah noloshaadaa weysay. Laakiin waxaan hooyooyinka Soomaali iyo aabooyinka aan kala dardaarmaya ilmahooda inaysan dayicin.
Si fiican.
Sababta waxa aniga ku dhacay iyo dhibaatooyinka aan soo maray baa ayagana ku dhacaya. Soo hooyada markay ilmaha haysato iyo aabaha markay mataqaanaa ilmaha jeceyl hooyanimo iyo jeceyl aabanimo lagu soo koriyo, wax badan oo mustaqbalkooda dhismaya. Laakiin qof keligiisa muxuu qaban karaa?
Waa waxba.
Oo walaal ka dambeyn, oo hooyo ka dambeyn, oo eedo ka dambeyn, oo cid ka dambeyn, ma qabiil baa wax ku qabanaya?
Maya.
So waa maya, soo maa? Anigu dumar baanahay, ilaa hadda nolosheeda adduunyada la daala dhacooya, Ilaahay baa og.
Si fiican.
Soo maaha? Marka ragga haddaad tiraahdo maanta waa guursanayaana, rag fiican way jiraan. Ana hadda waxaa jira wiil aan rabin magaciisa inaan sheego oo ilaa hadda ay garab taagan oo aan abaalkiisa gudi doonin. Nin caana waayo, laakiin aan magaciisa sheego ma rabo, wadankana ma joogo. Wiilkaasaan abaalkiisa gudi karin ilaa iyo muddo, xataa markaa xabsi ku jira xataa i garab taagnaa, abaalkiisana ma gudi doono.
Qaar lahaa siyaasiyan.
Khayr Allaha siiyo, ma fahantay? Laakiin dumar markaa tahay wax kasta kugu dhacay. Anu heer waxaan gaaray shukaansi xataa ka cararo. Sababta maxaa isla inta kaamera meel lagugu dhajiyo anma sharaftaada waxa loo dhimaa. Wallahi been ma kuusha, waa ka orda nin dhasasa ka qaaday.
Maya, sax waaye, dhalinyarta inta badan waxaasna way u bateen, Ilaahay ayagana ha kasoo hanuuniyo.
Haddana guur markay noqoto, anaa hadda kahorna inaa guursaso xil ii galay, laakiin qisadaa mar kale kaaga sheekeyn doono.
Insha Allah ayadana markay noo noqon doontaa.
Soo maa?
Maariya qisooyinkeedu waa badan yihiin, idinkaana soo dalba kara soo dalba kara.
Hadday soo sheegteen taasna waa u sheegi doona. Anigu waxaanahay naagtii ninkeeda oo naag kale halkaas la jiif aa usoo galay ani, wallahi billahi tallaahi.
Kolleyba dalabka dadweynaha ayagana ku xiran tahay, insha Allah. Sidaas iyo Warar dambe ka keenayno, nabadey.
Iyo nabadgelyo.